Sheikh Said Raj.
Waxaan xasuusanay markii aan qurbaha nala geeyey, anigu waxaan ahaa ilmo yar baan ahaa. Qurbaha markii nala geeyey, sidii horta runtii dee naloogu dhigi jiray markaanu Sacuudiga joognay, Carabti waxay nooga sheegi jireen Kristanka iyo Yuhuudda wax ka gedisan oo aan la mid ahayn baanu aragnay. Waxaan uga jeedaa halkanoo sheekadan idinku soo qaadanaya, qofka mu'minkii, Ilaahay naga dhiga dad mu'miniin ama muslimiintii, hadday mabda aaminayn inay mabda u dagaalamaan weeye. Anagoo dhalinyaro ah oo waxaan joogay weliba, yani waxaan uga sheekeeyey waadada qaarkoode, waxaan joogay tuulo aan anigu ka madoobahay, tuulo aan anigu ka madoobahay, oo dadkan la joogay reer miyi bay ahaayeen. Rag may ahayn ku noolaa New York City ama Washington DC ama Detroit, Michigan. Waxay ahaayeen dad beeralaya oo marka summer timeka, marka iskuulkana laga joojiyo, intaanu yaacnabaanu xafiis isa soo qori jiray, aniga iyo malaa 200 oo yaroo cadcad, aan anigu ugu madoobo, timo yaroo jiro, aan meesha dhex dhex taaganahay, ayaa basaska intana lagu xareeyo beeraha ayaanu ka soo shaqayn jiray. Summerka caynkaasaan u shaqaysan jirray, waayo Soomaaliya maanu aqoonin. Waxaan aad marka ula dhacay, yani subxaan Allah, bini aadamku Ilaahay waa halka dhalinyaradan wuu fitneeyey, asxaab ilkahf wuu fitneeyey, annakana siya simbal ayuu noo fitneeyo intooda ka yar. Waxaan aad ula dhacay nolosha siday u nool yihiin, siday isu soo dhoweeyaan, siday isu jecel yihiin, siday friendly u yihiin. Yacni waa aad iyo aad friendly. Anigu halkan waxaan la kulmay dadka aan cadcadda la joogtaan, weliba halkan la yidhaahdo Johannesburg. Ninka cadi kuma eegayo, adiguna haddaad sii eegtid waabuu kula yaabaya, madowguna indhaha buu kaala meermeeraya. Shacabka la xidhxidhan baa tihiin. Annaka laakiin marka ninka gaalka ama gabadha gaalka halkaa ay kaaga soo baxdo ama kaaga soo baxo, indhaha isku qabanaysaan ilaa iyo inta isdhaafaysaan, waa isu qosaysaanoo hayba is leedihiin. Allah, maxaa ku bareeqday rar dhalinyaro fara badan oo ina yaro qurux badan ay u qosashay, ayuu walaana ii jeedaaye bayna Maryan ka daba tageen. Annakana waa nooc dadkaasi waa u caado. Dad baan markaa ku dhex dhacay in very friendly ah, laakiin subxaan Allah, annaka qudhooda annaku waxaanu islahayn dee way idin soo dhoweynayaan, way idin jecel yihiin, laakiin ayaguba hadaf bay uga jeedeen, waayo dadkiina fara badana buufku ku jira isle xaggaasaa janno ah. War annagaa ka nimiya, janno kumaanu soo arag ee halkan cagaha dhigta. Yaan carruurta laydinka fadaraynin oo laydinka nijaasaynin oo laydinka luminin. Qaar badan baanu haynay joogaan idin leeyahay. Waxaana lagu samayn jiray oo annakan aniga shakhsiyan horta diinta dagaal lagu gelin maayo,
Follow and like for part 2.
cunfina lagula macaamili maayo, kelmad ay naftaadu iyo dhegtaadu ka diqadooto oo ay diidana lagu maqashin maayo. Ayagoo qoslaya oo si farxada iyo bashaashnimo iyo habinimo ka muuqato ayay waxay doonaan kaa dhadhacsanayaan. Anigu markaa runtii nin dhalinyaro baan ahaa oo 12 13 jira, waan la dhacay, waan la marqaamay. Iskuulkii baan tagaa, waa laysoo dhoweeyaa, marka laysoo dhoweeyey, marka waxaan damcay inaan dee ka mid noqdo.